Ugu dambeyntii waxaa la soo deeyey Sacdiye Bajaaj oo 3 sano lagu xukumay.
Rajada Ilaahay lama qusto. Annaga mar walba waxaa ku dadaynay inay, maxaa la yidhaahdaa, Sacdi beri tahay, xorriyadeedan dib loo siiyo. Annagana ilaa maantana doodayna waxaa waaye inay Sacdiyo ay
Arrintii Sacdiye Bajaaj oo mar kale dib u furantay. Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka ayaa haatan aan kula hadlayo kiiska Sacdiye Bajaaj uu miiska u dul saaran yahay. Waxaana la leeyahay Sacdiyo qalad ayaa marka hore lagu soo xukumay. Maxkamadda Racfaankana waxa ay islamarkaasi ku qanacday dooda qareemada ka socdo Sacdiye Bajaaj ay doodayaan, halka qareemada dowladda ka socda ay yihiin kuwa beenaalayaal ah, Sacdiyana ay kiisas been ka been abuurteen, 3 sano oo xabsi ahna islamarkaasiiba been abuur lagula xukumay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa hore waxa ay ugu samaysay Sacdiyo 3 sano oo xabsi ugu xukunto. Waa ogeyn Sacdiye Bajaaj 3 sano oo xabsi ah. Qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay ka xumaadeen falka amaba xukunka Sacdiye Bajaaj islamarkaasi ku dhacay, 3 sano oo xabsi ah in lagu xukumay aad uga xumaadeen. Balse maanta aan kula hadlayo, Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka ayaa dib islamarkaasiiba u furtay kiiska Sacdiye Bajaaj, iyadoo eegeysa waxyaabaha maanta Sacdiye Bajaaj lagu xukumay iyo dhibaatooyinka islamarkaas Sacdiye Bajaaj ay qabto. Marka lasoo bandhigay amaba qareenada Sacdiye Bajaaj ee ka socday soo bandhigeen qaar ka mida muuqaaladii caruurtii ee dhashay Sacdiye Bajaaj oo ilmeynayo oo weliba hooyo la-aan u rafaadsan, daryeel xumana ay hayso. Maxkamadda Gobolka Banaadir markii ee Racfaanka markii waxyaabahaas ay eegtay kadib, maxay arrintaasi ka tiraahday? Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqato ee channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka ee like saara si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Qaybta commentigana faahfaahinta ay nagula wadaag. Sidee kula tahay Sacdiye Bajaaj in xorriyadeedii dib u hesho? Haddaba Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka ayaa markii ugu horeysay tiraahday arrintan waxa ay saaran tahay Sacdiye Bajaaj in la fasixi doono. Yacni hordhac ahaan waxa ay u leedahay, weli kumaysan dhawaaqin, balse hordhac ahaan waxa ay leedahay Sacdiyo kiiskeedii waa kiis hore loogu qaldamay, 3 sano oo xabsi ahne khalad waaye arrinta. Sidaas ayay leedahay maxkamadda. Balse weli xukunkii amaba inay ka laabato ay tiraahdo Sacdiyo xorriyadeedii dib ha loo siiyo, xabsiga laga fasaxo, waxyaabahaas weli maysan dhihin. Halka qareemadii dowladda weli ay ku doodayaan Sacdiyo waa ay qaldan tahay, maxkamadan ay leedahay Sacdiyo waxa ay ku qaldan tahay amaba dowladda qaladka ay gargashay ina tusa, markaas Sacdiyaan xukunne ayay leedahay dowladda. Weli lama helin amaba maxkamadda weli ma aysan helin qareemada dowladda caddeyn ay wadaan ay ku leeyihiin Sacdiyo qaladka ay gasho waa kana, madaxweynaha sidaas ayay ugu gaftay. Qareemada dowladda ka socda ama qareemada Xasan Sheekh ka socdo muuqaal ay ku leeyihiin ma hayaan, halka qareenimada ee ka socdo Sacdiye Bajaaj ay leeyihiin Sacdiyo muuqaalkaasi ayay duubtay oo madaxweynaha codsi ugu dirsanayso. Weliba sicir bararka ka jira magaalada Muqdisho ee dhanka shidaalka ah iyo dhanka dhaqaalaha oo mataqaanaa iyo laamiyada iyo waxyaabahaasi ka jiro ayay madaxweynaha fariin uga dirsatay. Qaar ka mid ah qareemadeeda iyagoo sidaas ay u doodeen, halka qareemada dowladda weli aan laga haynin wax dood ah. Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka waxa ay leedahay fasax ayay naga tahay Sacdiyo oo hordhac ah. Yacni hordhacaas maxkamadda ayaa tiraahday weli dibaa laisugu soo laabanaa fadhiga xigo. Waxaa la fili doonaa in Sacdiye Bajaaj xorriyadeedii dib u hesho, caruurteedii yaryaraane islamarkaasiiba dib ay ugu laabato. Aanu daawana marka hore Sacdiye Bajaaj Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka waxyaabaha laga hor leeyahay, qaabka qareemada u difaaceen, maxayse ka tiraahday Maxkamadda Gobolka Banaadir ee Racfaanka kiiskani. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ilaa intaa nala soo gaarto weli subscribe aad inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalkana like badan saara si saaxiib fara badan uu gaaro.
Maanta Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa bilaabaysa dhageysiga racfaanka Sacdiye Macali Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Racfaankan ayaa noqonaya wejigii ugu dambeeyey ee dacwadda si weyn looga hadlay gudaha Soomaaliya tan iyo bishii Abriil. 12-kii Abriil 2026-ka ayay hay-adaha amniga xireen Sacdiye Bajaaj. Xeer ilaalinta ayaa Sacdiye ku eedeysay dembiye ay ka mid yihiin kicin dadweyne, halka Sacdiye iyo qareenadeedu ay si buuxda u diideen dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Muddo ku dhow 2 bilood iyo bar kadib, dacwadda ayaa loo gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir.
Faldimbiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobkaas ma gashay mise ma gelin, mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Maxkamaddu waxay dhageysatay doodaha xeer ilaalinta iyo difaaca qareenada. 25-kii Juun 2026-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay Sacdiye Bajaaj 3 sano xabsi ah.
Go'aankaas waxaa durbaba racfaan ka qaatay qareenadeeda, iyaga oo ku dooday in xukunka uusan waafaqsaneyn sharciga. Maanta maxkamadda racfaanka ayaa dib u eegeysa xukunkaas. Waxaa la filayaa in ay qiimeyso doodaha labada dhinac, isla markaana ay go'aan ka gaarto in la adkeeyo xukunkii hore, wax laga bedelo ama gebi ahaanba la laalo. Kiiska Sacdiyo Bajaaj wuxuu noqday mid si weyn u soo jiitay dareenka bulshada Soomaaliyeed, waxaana si dhow ula socda siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, qareeno iyo daneeyayaasha xuquuqda aadanaha. Sidaas darteed, natiijada racfaankan waxay noqon doontaa tallaabada ugu muhiimsan ee lagu go'aaminayo halka uu ku dambeyn doono mid ka mid ah kiisaskii ugu hadal heynta badnaa Soomaaliya sanadkan.
Weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Marka hore waxaa idinkaga mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen xafiiskayda Gardhowr Law Firm. Maanta oo ay tahay taariikhdu 1da bisha sideedaad 2026da, waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macalin Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay ku qanci weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macalin Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garsoorihii dacwadda qaadayay wuxuu dhegeystay oo waqti noo siiyey inaan jeedino asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaanay waxyaabihii aan ku dureynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo asbaabtii kaliftay inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yirahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhegeystay. Ayaga waxay ku doodayeen inay go-aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareenadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaanay halkaa aan ka tilmaanay inuu baalmarsan yahay xukunkaas, aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay, dulduleeladiisoo dhanna aan tilmaanay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go-aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeeraryaha guud ee qarankan waxaa la faray fariya soo socdo in waxay caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, inay la yimaadaan, ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno caddeemahaas si aan horeba u diidanayn. Marka maanta waxay ahayd nuxurka dacwadda waxay ahayd in asbaabtii la dhegeysto, jawaabta xafiiska xeeraryaha la dhegeysto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inay maxkamadda racfaanka ku qanacday asbaabtii annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaana u aqbashay, sheegtana ina dacwadda kiiska dib loo furaa, dib loo dhegeysanayo, muddo fadhiyada soo socdana loo ballamay.
Asbaabaha waxaa kamid ah in cunug yar ay haysato oo aad xukunka ka hor inta aan la xirin. Waxay sheegeen xafiiska xeeryahan guud in aysan jirin wax cunug oo hadda la dooda kusoo kordhiseen.
Arrintaas ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa ka hor sheegnay inay ay tahay hooyo haysato cunug yar, laakiin maxkamadda go'aankeeda ayadaa xaq u leh, ayadaa u madax bannaan, wayna qaadatay. Isla maantana doodayna waa ku gudbinay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keenna maaha. Waa dooda aan maxkamadda gobolkana qabnay, maantana aan hor keennay. Qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa hooyadaas hadday nuujinayso qofka hadduu ama qof dumar ah oo cunug yar nuujinayo, haddii oo maxaa la yirahdaa la xukumo, go-aan ku dhaco, inaan la fuli karin ilaa cunugu maxaa la naas nuujintu ay ka dhammaanayso.
Marka qodobkaas markii horena waa ku doodnay, maxkamadda go'aankeeda ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir, maantana waan ku doodnay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keennay. Doodaas maxkamadda gobolkana way soo taagneed, ilaa maantana way taagan tahay.
Waxay idinka dhigan tahay in ay aqbashay maxkamadda sare codsigiina iyo racfaanka?
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtii aan soo jeedinay. Arrintaas waxay nooga dhigan tahay, maxaa la yidhaahdaa, nasiib wanaag inay maxkamadda aan u jeedin asbaabtii aan u jeedin ay ku qanacday, si hordhac ahaan u aqbashay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana la faray fadhiga soo socda wax allaala wixii caddeen ah oo muujinayo oo uu hayo qodobka 269 inuu keeno.
Sacdiyo Macalin Cali Xasan, Sacdiyo aw inaa Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, kuna eedeysan qodobka 269 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana soo xiray 12-ka bisha afraad 2026. Sidoo kale eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo ay ku heshay maxkamadda gobolka Banaadir qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 45 xeerka ciqaabta, kuna soo xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Balse Sacdiyo oo ku qancin xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay rafcaan ka soo qaadatay ku taariikheysan 2da bisha toddobaad 2026, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxay ku horeysiin doontaa qareenada difaaca eedeysanayaasha, kadibna waxay jawaab celinta siin doontaa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka marka ay kasoo gudubto dhinaca.
Ugu dambeyntii waxaa la soo deeyey Sacdiye Bajaaj oo 3 sano lagu xukumay. Dadka qaara muuqaalkan inuu been yahay iyo inaan la soo deynin u maleeyaan. Dhammayso muuqaalkan. Qaybta search-ig waxaad qortaa Sacdiye Bajaaj, waxaa kuu soo bixi doono xabsigii iyadoo laga soo fasaxay oo xurnimadeeda ay heshay. Qof alaal muuqaalkan, qofku alaal qofka doono soo gaarina meel dheer ha gaarsiiyo. Wixii fikrad aa ka qabtidna qaybta comment noogu reeb.
Waxaan ku suganahay ilinka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa mar kale dib loo furay kiiska Sacdiyo Bajaaj oo maxkamadda racfaanka koowaad ee gobolka Banaadir ay mar kale aqbashay in kiiskeedii Sacdiyo Bajaaj dib loo furo, dacwadeediina dib loo qaado, sidoo kalena guud ahaanba dib laga soo bilaabo maxkamaddii markii hore ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah Sacdiyo Bajaaj oo ah 29 jir, hooyo nuujinaysa canug yar. Maanta ayay mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay aqbashay in dacwadeeda Sacdiyo Bajaaj dib loo qaado, sidoo kalena ay ku qanacday asbaabihii ay soo gudbiyeen qareenadeeda oo si adag u dhaleeceeyey xukunkii hore, sidoo kalena u diiday in aysan ahayn mid cadaalad ah, kana codsaday garsoorka inuu cadaalad u sameeyo Sacdiyo Bajaaj oo ah hooyo 29 jir ah, Muqdishona deganayd, laguna soo xiray in ay aflagaadaysay hay-adaha dowladda iyo madaxda qaranka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay 3 sano 25-kii bishii Juun, balse maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha sideedaad ayay mar kale Sacdiye kasoo muuqatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo aqbashay dacwadeedii in mar kale dib loo qaado. Dood dheer oo ay soo jeediyeen xeer ilaalinta qaranka iyo sidoo kale qareenada Sacdiye difaacayay ayaa garsooruhu maxkamadda racfaanka koowaad waxa uu ku qancay in kaaska Sacdiye Bajaaj dib loo qaado, ayna furan tahay maxkamadda oo ay mar kale dacwadoodu cid walba halkan ugu bilaabo doonto iyo doodooda xeer ilaalinta iyo qareenada Sacdiye intaba. Amiiro Sulaymaan, Kaab TV, Muqdisho. Sacdiye Bajaaj maanta mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku qanacday in dacwadeeda dib loo bilaabo oo kow laga soo bilaabo, iyadoo ay sheegtay Sacdiye Bajaajna dacwad ay racfaan ka qaadatay 3dii sane ee xukunka ahaa oo ay sheegtay inay tahay musuq, ee sidoo kale dulmi iyo in aan cadaalad xukunkii 3da sane ee gobolka Banaadir maxkamadda ay ku xukuntay aysan ahayn, iyadoo ku qancin racfaana ka qaadatay. Ugu dambeyn racfaanka ayaa maanta maxkamadda racfaanka koowaad ee gobolka Banaadir ayaa maanta dib u qaaday. Waxay aqbashayna in Sacdiye Bajaaj ay asbaabihii ay soo gudbisay ee ahaa inaysan ku qancin, cadaalad iyo sidoo kale dulmi iyo eexna u ahaa xukunkaasi hore ee 3da sano ah. Mar kale maxkamadda ay iclaamisay in dib loo qaadi doono xukunkeeda oo mar kale Sacdiye Bajaaj dacwadeeda dib loo furi doono. Qareenadeeda ayaa si adag u difaacay, asbaabo badan soo bandhigay, sababaha ay ugu qanacsaneyna ayay Sacdiye Bajaaj difaaca dooda ee halkaasi ka socotay gobolka Banaadir maxkamadda racfaanka ugu dambeyn aqbashay inay xeer ilaalinta oo ku adkeysanaysay in xukunkaasi sidiisa ay u aayida ay maanta mar kale dib.
Waxay u sheegtay inay soo saari doonto maalinta la isku soo laaban doono, ayna aqbashay qanacsanaan la-aanta Sacdiye Bajaaj ay racfaanka usoo qaadatay, xukunkaasina la laali doono oo dib loo bilaabi doono dacwadda Sacdiye Bajaaj. Maxaad ka filinaysaa xukunka dambe ee Sacdiye Bajaaj ee racfaanka ee ay mar kale sheegtay inay cadaalad ka sugayso oo ay dulmi dulmano tahay, sidoo kalena ay dooneyso cadaalad inay ka hesho maxkamadda gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan?
Waxaan ku suganahay, saaxiibayaal, oo idinkala soo hadlaya afaafka hore maxkamadda gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa ku soo idlaatay dhegaysiga kiis dacwadeedka loo haysto Sacdiye Macali Xasan. Ujeeddada maantana waxay ahayd raacfaanka qaadashada go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir oo ay Sacdiyo markaasi ku xukuntay muddo 3 sano ah. Dood dheer kadib, qareennada u doodaya Sacdiyo iyo weliba qareenno ka socday xafiiska xeer ilaalinta waxaa markaasi leesdhaafsaday hadallo kala duwan, iyadoona ugu dambeyn markaasi maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda racfaanka ay ku qanacday asbaabtii ay soo bandhigeen qareennadii ka socday Sacdiye Macali Xasan, iyadoona la sheegay in kiiska mar kale dib loo furi doono. Markii uu soo gabagaboobay dhegaysiga maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, qaar ka mid a saaxiibada Sacdiye Bajaaj ayaa la hadlay Kalsan TV, waxayna ka warbixiyeen sida uu maanta wax u dhacay.
Maanta aadaa ugu faraxsanahay in mar kale maxkamadda ee racfaan u ogolaatay Sacdiye Bajaaj. Gabadhaas xuquuqdeeda in loo raadiyeyna waa ka codsan lahaa dowladda. Gabadhaas xuquuq badanaa ka maqan, waa hooyo, haddana hooyo ilmeheed in la kala fogeyna wax wanaagsan maaha. Way is iloobaanba, waxaas caqabadaa ka dhalanayso. Cuquubadaas hadal darteeda inay 3 sano u mutaysatan wax fiican maaha. Saakana aad iyo aad ugu faraxsannahay mar kale in racfaanka ee naga ogolaatay maxkamadda, fadhiyo kalena ay jirto. Aadaa uu soo dhaweynaya arrintaas. Walaa anagana waa u halgamaynaa, waa u doodaynaa, intaan hadli karna waa hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaas inay gabadhaas xorriyadda dib u hesho, annagana aan farxno, familkeeda farxaan, shacabkeeda ay farxaan.
Horta farxad waa in racfaankii maxkamadda gobolka Banaadir ee aqbasho soona dhaweyso. Annagana farxadeen u tahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale farxadee u tahay. Fadhiyo badanaa lagu balansan yahay, fadhiyadaasina waxaa rajeynaynaa inaan guulaysano hadduu Ilaahay idmo. Maxkamaddii maanta waa la furay. Waxaa cajiib ila ahaa Sacdiyo in gabadheydii ay ka oyday, micnaha ee ilaawdayba muddo 4 bilood ah. Taasaa cajiib iga ahayd. Sidaa la soconna, Sacdiyo 4 bilood ay xiran tahay. Dhammaan hay-adaha quseeyo waxaa ka codsanaynaa, Sacdiyo si dulmiya ku xiran tahay, muddo 3 sanaa lagu xukumay, iyadoona qori sidan, iyadoona mindi sidan, iyadoona qof maanta biniaadan ah wax dhibaato aysan u gaarsiin, keliya fikirkeeda soo bandhigtay, la soo istaagtay bulshada, in lagu xukumay muddo 3 sano ah waa nasiib darro. Waxaa rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo in Sacdiyo racfaankani ee noo noqon doonto miday guul ku gaari laheen, midda xorriyaddeedana ay ku heli lahayd.
Ugu dambeyn, Abuukaate Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in maanta ay qareennadu soo bandhigeen asbaabtoodii ugu horreysay oo ay ku difaacayaan marka la eego kiiska Sacdiye Macali Xasan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi xukun muddo xabsi ah ay markaasi ku riday. Laakiin waxay sheegeen in asbaabtoodii si hordhaca loo aqbalay, lagana dhowr sugi doono maxkamadda xilliga markaasi dib loosugu laaban doono, islamarkaana dib si rasmi ah loogu furi doono dhegaysiga kiis dacwadeedka Sacdiye Macalin.
2026da waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macali Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ku qanci weynay kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macali Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garsoorihii dacwadda qaadayey wuxuu dhegeystay oo wakti noo siiyey inaan jeedino asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaanay waxyaabihii aan ku dureynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo asbaabtii kaliftay inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yihahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaalayaha guud ee qaranka, xeerlaalayaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhegeystay.
Ayaga waxay ku doodayeen inay go-aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareenadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaanay halkaa aan ka tilmaanay inuu baalmarsan yahay xukunkaas, aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay, dulduleeladiisa o dhanna aan tilmaanay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go-aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeeraryaha guud ee qarankan waxaa la faray fariya soo socdo in wixii caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, inay la yimaadaan, ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa, annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno caddeemahaas si aan horeba u diidanay.